Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Qodobada warkayagan ugu xooga roolena waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland oo qaabilay safiirka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Kenya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo dhagax dhigay dhisme cusub oo laba dabaqa oo wasaaraddu ay yeelanayso. Reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Canada, magaalada Toronto, oo deeq lacageed iyaguna soo gaadhsiiyey dhismaha waddada Balligubadle Hargeysa. Dadweynaha magaalada Burco oo soo dhoweeyey mashaariic xagga waddooyinka ah oo dowladda hoose ay hirgelisay, iyo weliba hay'adda Muslim Aid oo iyaduna deeq xoolo ah hilibkooda gaadhsiisay 600 oo qoys dad ka badan oo Hargeysa ku dhaqan. Wararka caalamka intiisa kalena waxaa ka mid a ciidamada qalabka sida ee waddanka Ciraaq oo garabsanaya kooxaha shiicooyinka oo iyaguna ku guulaystay, sida ay sheegeen, inay ka qabsadaan magaalooyin muhiim ah dhaqdhaqaaqa ISIS. Waddanka Brazil doorashadii madaxtooyada ayaa waxaa la isugu noqonayaa wareeg labaad kadib markii lagu kala adkaan waayey wareeggii hore. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Axmed Sakidaar Xasan ayaa ka warramaya.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu la yeeshay safiirka dalka Britain u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalo madaxda dalka Kenya ee Nairobi ayaa muddadii uu saday lagu lafaguray sii xoojinta cilaaqaadka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo UK. Safiirkan kulanka la yeeshay madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale imaatinkiisu ay daaranayd in madaxweynaha Somaliland ay ku casuumaan markab uu leeyahay dalka Ingiriisku, kaasoo la filayay in maalinta berri ah uu soo caga dhigto magaalo marseeda Berbera. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagaga wada hadlay shirka ganacsi ee caalamiga ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo UK ee la filaya inuu ka qabsamo magaalada London ee dalka Ingiriiska. Mudane Maxamed Biix Yunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo markii shirkaasi dhammaaday la hadlay warbaahinta, ayaa tafaasiil ka bixiyay shirkaasi.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday safiirkii Ingiriiska oo shir fiican nala yeeshay saaka, oo ka hadlay arrimo badan oo khuseeya labada wadan oo ay ka mid yihiin nabadda iyo nabadgelyada meesha taalla. Waxaanu aada uga wada hadalnay shirka soo socdaee la socotaana ka dhacaya Ingiriiska bisha 14-keeda, oo dowladda Ingiriisku qabanqaabisay in loo sameeyo Somaliland Business Conference, dad fara badanna lagu soo casuumay. Waxaa la socotaan oo kale oo lagu soo casuumay berita madaxweynaha iyo wafdigiisa inaanu u raacno Berbera oo markab sidii kii sanadii hore oo kale ah aanu booqanno. Waxyaabaha kale aanu ka wada hadalna waxaa ka wada mid ahaa doorashooyinkii, horumarka halka waddanku marayo. Marka arrimahaas ayaanu ka wada hadalnay.
Master Neil Wigan, safiirka dalka Britain u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigiisu ay magaalo madaxda wadanka Kenya ee Nairobi, ayaa isaguna yidhi:
As I said to the President this morning, I think the relationship between Britain and Somaliland is growing closer and closer in a whole range of fields, from security, as we'll see tomorrow, to business, as we'll see in the conference next week, but also very importantly in development, where the Somaliland Development Fund and other projects are working extremely strongly. So we hope to keep working even more closely with Somaliland, including, as the Minister says, on the important issue of the elections in 2015.
Kulankan aanu la yeelanay madaxweynaha waxaanu kaga wada hadalnay xidhiidhka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo UK, gaar ahaana arrimaha nabadgelyada, ganacsiga, mashaariicaha horumarneed ee dalka UK uu siiya Somaliland iyo sidii loo sii horumarin lahaa.
Sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2015-ka la rajaynayo in Somaliland ay ka qabsoomaan. Waxaa kale oon madaxweynaha Somaliland aanu ka wada hadalnay xoojinta dimuqraadiyadda Somaliland ku caanamaashay ay tusaalaha u tahay wadamo badan oo caalamka ku yaala iyo shacabka Somaliland ee iyagu midka ah. Kulankaasi madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay safiirkaasi ayaa waxaa ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada, waxaanu ku dhammaaday jawi wanaagsan iyo in lasii xoojiyo arrimahaasi. Axmed Saki Daarasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu dhagax dhigay dhisme ka kooban laba dabaq, kaasi oo ay yeelanayso wasaaradda warfaafintu. Axmed Xuseen Warsame ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisayo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Dhismahan oo ah dhismo weyn oo laba dabaq ka kooban ayaa ah mid casri ah oo ay adeegsan doonaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafintu. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo dhagax dhigga munaasabadaasi ka hadlayey ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ah.
Waxaynu maanta dhagax dhignay dhismaha xarunta wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, xaruntaasoo ka kooban dhismaha baaxad leh oo laba dabaqa. Waxa uu ka mid yahay xarumaha iyo dhismayaasha xafiisyada ee lagu weyneynayey haybadda, lagu soo nooleynayay haybadda dowladnimada, maadaama uu xafiisku muhiim ka yahay, dhismuhu muhiim yahay, oo xafiis macnaheeda oo ah dhismahaasi iyo qofka fadhiya iyo shaqada lagu qabanayo iyo qalabka hoos yaalla uu dhismuhu muhiimad weyn oo ballaadhan leeyahay. Waxaa Ilaahay mahadiya madaxweyneheenna iyo xukuumadda uu hoggaaminayo Axmed Silaayo waxa ay ka beddeshay wax weyn oo la taaban karayo dhismayaasha xafiisyada dowladda oo dhan. Waa ogtihiinoo markii ay Somaliland 1991-kii la soo noqotay madax bannaanideedii ee aynu dhisannay dowladnimadii ugu horraysay, ilaa maanta muddo 3 sano ah ka hor xafiisyada wasiiradu waxay ahaayeen ama xarumaha wasaaraduhu waxay ahaayeen xafiisyadii isuduwayaashii gobolladii Soomaaliya dowladdii faqash ilaa Ingiriiskii waxay ahaayeen, oo aad arkaysa wasaaraddan oo ka kooban saddex xafiis: xafiisuu fadhiyo wasiirku, miduu dhiijiigu fadhiyo iyo mid xogeynta wasiirku fadhiyo, agaasimayaasha kale oo dhammina ay dul taagan yihiin oo ay xafiiska hortiisa ku sugayaan. Sidaas bay ahaayeen xarumaha wasaaradaha badankooda oo dhammi. Iska daa wax kale, taliyihii nabad sugidda ee gobollada waqooyiga ee dowladdii Siyaad Barre xafiiskiisii saddex wasaaradood baa ku jiray, saddex wasaaradood baa ku jiray: wasaaradda qorshayntaa ku jirtay, wasaaradda arrimaha dibaddaa ku jirtay, wasaaradda dibudejintaa ku jirtay. Nasiib darradaasi waxaynu ka kabannay markii uu Axmed Siilaanyo madaxweyne noqday ee aynu soo celinnay haybaddii dowladnimada ee aynu dhismayaal min laba dabaqa loo dhisay wasaaradaha aynu tirinayno oo dhan. Waa ogtihiin wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluunka, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradaha deegaanka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta. Adigu turiyun qorshaynta taa doonaysaba soo qaado. Wasaaradda warfaafinta ugu dambaysay oo aynu maanta dhagax dhignay fooq laba dabaqa.
Injineer Cabdiraxmaan Shukri Cabdilaahi oo ah injineerka shirkadda dhismahan dhisaysa ayaa isna ballan qaaday in ay dhisme taya leh oo waxtara ay halkan ka hirgelin doonaan.
Dhismahan wuxuu socon karaa ilaa sida ugu dhaqsaa badan ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood inaan wadaa laga yaabaa. Waana dabaq, waana dhismo ka kooban laba dabaq. Waxaana ku rajo weynaa sida ugu fiican ee ugu macquulsan aan u dhiso, insha Allah, anigoo ah ka wakiila shirkadda Albaraka Construction Company, ahna ardaydii ka baxday jaamacadda Golis sanadkan maa sanadkii hore.
Reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Canada, magaalada Toronto, ayaa deeq lacageed oo ka badan $30,000 waxa ay gacanta u geliyeen guddida iyagu dhismaha waddada isku xidha Hargeysa Balligubadle.
Xubnahan ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ayaa soo gaadhsiiyey lacag ka badan $30,000 guddiga gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle. Iyaga oo munaasibadan ka hadlay xubnahan qaar ka mid ah ayaa sheegay in deeqdani ay qayb ka tahay dadaalka ay ugu jiraan sidii ay dadka qurba joogga ahi uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta adeegyada bulshada iyo howlaha qaran ee ka socda dalka gudihiisa. Waxaa kaloo iyaguna munaasibadan ka hadlay guddiga gacanta ku haya dhismaha waddada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle, iyaga oo ku ammaanay xubnahan qurba joogga ah ee soo gaadhsiiyey lacagta ka badan $30,000 si ay uga qayb qaataan dhismaha waddada Balligubadle, iyaga oo ku tilmaamay tallaabo kudayasho mudan. Waxaanay ugu baaqeen bulshada inteeda kale inay ka qayb qaataan howlaha horumarinta ee ka socda waddanka gudihiisa.
Waxaana walaalayaal idin leeyahay dadka qurba joogga ee kale ee reer Somaliland, isku duubniba adduunyadu ku meel marta. Adduunyadu isku duubniba walaalayaal ku meel marta, kuma meel marto qabiil iyo qof qof midna waxba kuma noqoto. Waxay wax ku noqotaa isku duubni iyo midnimo iyo fakri midaysan bay ku noqotaa. Idinkoon qoysas noqonayn markaa qurbaa joogtaan, waxaanu idin leenahay waddooyinka Somaliland oo dhan caawiya, wada caawiyaan anigu idin leeyahay, mid walba caawiya.
Halkan markaasi kusoo bandhigaynaa lacag ay nagu wareejiyeen ama ay u soo direen waddada oo caawa nagu wareejin doono jaaliyadda Somaliland ee waddanka Canada ku dhaqan ama degan.
Walaalayaal, waxaanu leenahay waddada waynu wada leenahay, cid ma leh, annaku ma lihin, magac ku dooni mayno, khayr baanu ku dooni. Waxaanu doonayno waddankeena iyo dadkeena u faa'iideyno. Waddadaa aynu dhisno oo innakaa dhisan karna. Haddii nin qof kasta beriga waana kii ku nidhi 1000 qof oo min $1000 ah, waddadiina si fiican bay maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa, waa loo daawasho tagaa. Halkan labada kilomitir dambena insha Allah waanu socodsiinaynaa. Maalin 10kii kilomitir insha Allah xafladoodii waanu qabanaynaa. Anigu waxaa laga yaabaa inaan dibadda u baxo, dadka Yurub joogo ogow, diyaargarooba oo weliba ku diyaargarooba ininkoo lacag iyo adduun hayaan ini imaado, hadal ma doonayo.
Hay-adda Muslim Aid ayaa waxa ay deeq hiliba gaadhsiisay dad ka badan 600 oo qoys, hilibkaasi oo loogu talagalay munaasabadda ciidda barakaysneed ee Ciidal Adxa. Ridwaan Akiid ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda samafalka ee Muslim Aid ayaa deeq hiliba gaadhsiisay in ka badan 600 oo qoys oo danyar ah oo ku kala dhaqan xaafadaha Daami iyo Xawaadle, iyadoo bixinta deeqdan la gaadhsiiyey dadka danyarta ay u xil saarnayd xafiiska samafalka Somaliland. Agaasimaha Muslim Aid qeybteeda Somaliland, Sadiiq Maxamuud Gaheer, ayaa sheegay in deeqdan mashruuca Qurbaani farxadda ciidda ay ugu talagaleen inay gaadhsiiyaan qoysaska danyarta ee ku dhaqan caasimadda.
Sida caadada ah, hay-adda Muslim Aid waxay daclada adduunyada ka bixisaa programkan oo seasonal ah oo mid ah program Qurbaani la yidhaahdo oo ay ugu talagashay sida maalmaha ciidda danyarta ee muslimiinta ay ula qaybsan lahayn farxadda walaalahooda kale muslimiinta ah. Waxaanu Hargeysa ka qaybinay 54 neef oo lo ah oo lagu talagalay daclada Hargeysa. Halkan waxaanu joognaa xaafadda Xawaadle oo 300 oo qoys aanu ku siinayno fresh meat oo lagu talagalay maalmaha ciidda. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddiga ka soo shaqaysay hawshan ee isku soo horriday. Waxaa kaloo iyana aan si gaara ugu mahad celinayaa Aamine Maxamuud Diiriye oo had iyo jeer ah shakhsiga keliya ee naga caawiya xagga qorsheynta ama maamulka. Waanu ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Siilaanyo, inuu xafiis abuuro la shaqeeya hay-adaha muslimiinta ah si ay ugu gargaaraan dadka muslimiinta ah ee baahidu taalo iyo goobaha ay taallo. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Aamine Maxamuud Diiriye, maarayaha xafiiska samafalka, ayaa ka warantay ahmiyadda deeqdani ugu fadhida bulshada la gaadhsiiyey. Hay-adda Muslim Aidna uga mahadnaqday dadaalka taakule ee ay gaadhsiisay dadka danyarta ee u baahan gacanta aadanimo.
Maanta waa maalintii saddexaad ee Ciid al Adxaha. Waxaanu joognaa garoonka xaafadda Xawaadle ee 26-ka Juun, halkan oo loogu qaybin doono dad dhan 300 oo qoys. Ciidal Adxaha wixii loogu talagalay ayaa loogu qaybinayaa halkan, deeq ay soo bixiyeen hay-adaha muslimiinta ah. Waxaana halkan deeqdan keenay hay-adda Muslim Aid uu guddoomiyaha ka yahay Sidiiq Gahayr. Aad iyo aad baanu ummadda reer Somaliland u salaamaynaa ciiddaa barakaysan. Haddaanu xafiiska samafalka madaxtooyada, ilaa maalintii ciidda waxbaanu qaybinaynay, aanu ku jirnay qaybinteeda si ay dadka danyartii ay ula qaybsadaan walaalahooda muslimiinta ah. Insha Allah waxaanu jeclay wixii kale deeqeena soo gaadhay inaanu dadka aanu soo gaadhsiino. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr.
Xubno ku hadlayay magacyada guddida Xawaadle ayaa ka mahad celiyey deeqdan la gaadhsiiyey dadka danyarta ee xaafadda ku dhaqan. Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, ayaa sharaxay deeqaha hilibka ay gaadhsiiyeen xarumaha dhakhaatiirta, xabsiyada dalka, xarumaha agoomaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada danyarta ee ku dhaqan caasimadda, Isagoo hoosta ka xariiqay in mashruucan ay ka faa'iidaysanayaan looguna talagalay in ka badan 3000 oo qoys oo ku kala dhaqan Somaliland.
Maanta oo ayaamihii ciidda ay tahay, haddaan nahay hay-adda samafalka ee Geeska Afrika, waxaanu halkan kawaanka aanu joogno, waxaanu qaybinayna xoolo dadka masaakiinta loo qaybinayey. Waxa weeye 410 ariya iyo 10 geela iyo 40 lo ah. Intaasaanu maanta ayaanu lawrkan cisho ayaanu qaybinay, iyo waxaanu maanta qaybinayno ilaa 3000 oo qof ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, dadkii muslimiinta ahaa ee soo baxsaday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo oo ka abaalmariyo.
Isla wararka telefishinka qaranka.
Hay-adda samafalka Sunna Al Khayriya ayaa deeqdha 100 neef oo adhaya gaadhsiisay xarumaha dabiibka dhimirka ee caasimadda, taliska ciidanka qaranka, deegaanka barakacayaasha galbeedka magaalada Hargeysa ku yaala, iyadoo taakuladan ugu tala gashay dadka danyarta ee ku dhaqan caasimadda. Gudoomiyaha hay-adda Sunna Al Khayriya, Sheekh Xasan Cismaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada deeqdan oo ah mid lagu garab istaagayo bulshada jilicsan maalmaha Ciidul Adxada awgeed. Waxaanu sheegay inay deeqdan dalka soo gaadhsiiyeen jamciyadda Daarul Bir oo ka dhisan cariga Imaaraadka Carabta, iyadoo ugu talagaleen in taakulada ay u fidiyaan dadka maskaxda ka jiran iyo welibana ciidamada qaranka.
Inaanu deeq hiliba oo hilibkii adaaxida ugu deeqno goobo fara badan oo ka mida goobaha dadka danyarta iyo dacofada ay joogaan, oo maanta qaybtan iminkaynu joogna ay tahay qaybta dadka maskaxda ka buka. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo dadkaasi oo ay ugu soo deeqeen deeqdaasi ay noo soo mariyeen dowladda Imaaraadka Carabiga Sacuudida, gaar ahaan jamciyadda Daarulbir Alkhayriya.
Siciid Cabdi Gaboobe oo ah madaxa waaxda samafalka ee wasaaradda dibudejinta ayaa isaguna u mahad celiyey Sunna Al Khayriya dadaalka ay la garab taagan tahay bulshada jilicsan iyo sida ay deeqdan u soo gaadhsiisay meelaha u baahan. Xubno ku hadlayay dadyoga deeqdan la gaadhsiiyey ku kala dhaqan meelaha deeqdan la gaadhsiiyey ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay in deeqdan lasoo gaadhsiiyey, noloshoodana wax weyn ay ka tarayso deeqdani. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale, ayaa ururka samafalka ee ciidanka qaranka soo gaadhsiiyey deeqdan xoolaha ah ee Sunna Al Khayriya uga mahadnaqay deeqda ay soo gaadhsiiyeen cududa ciidanka qaranka oo muhiimad badan ugu fadhida jiritaanka qaranka Somaliland. Waxaanu ku iftiimiyey ururkan inuu yahay mid kudayasho mudan oo u baahan in ururada kale ee dhiggiisina ay garab istaagaan bulshada jilicsan.
Hay-adda Markasu Sunna Alkhayri ee ay ka socdaan culimadan ila joogta oo munaasibadii Ciid al Adxa ugu deeqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xoolo aad iyo aad u qiimo.
Dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen mashaariic ay ka mid yihiin dhismaha wadooyin oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Burco. Waxaa ka soo warramay Cabdirasaaq Cabdilaahi.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka ay dowladda hoose degmada Burco ka hirgelisay gudaha magaalada Burco. Dadweynahan ku nool magaalada Burco ayaa geesta kale waxa ay soo dhoweeyeen wadooyinka laamiyada ah ee dowladda hoose ka wado gudaha magaalada Burco, iyadoo sheegeen waxqabadka maayirka degmada Burco uu yahay mid aan madmadow ku jirin. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta dhaqaajiyey hawshiisii uu ugu talagalay inuu dadka reer Togdheer inta badan doonayey inay helaan laamiyo aad u qurux badan oo rogaga inay maanta heleen baan filayaa. Maayarkuna xilligiisii ayuu maanta ay noqotay inuu fursaddan ka faa'iidaysto isaga oo magaaladii aad u qurxinaya. Maayar, waanu soo dhoweynaa, mar labaadna waxaanu leenahay sidaa si la mida magaalada uga dhig.
Horta waa fikir aad u fiican oo Burco sugaysa weeye, maasha Allah weeye, alla wadayaa, maasha Allah weeye. Haddii dee caasimadii labaad ay maanta waddooyinka soo gaadheen, waa guul aad iyo aad u fiican weeye.
Waanu soo dhoweynaynaa dhismaha iyo horumarka ka socda gobolka ee maanta ay ka bilaabmayso waddooyinkan quruxda badan ee noo dhisayso madaxda golaha deegaanka iyo dowladda dhexe. Annagoo ugu mahad celinayna, weliba ugu mahadnaqayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa horumarka ka socda gobolka Togdheer, wadooyinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya maayarka gobolka Maxamed Yuusuf Miraad, horumarka howada gobolka. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa leeyahay horumarku halkaa ka sii socdo.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa golaha deegaanka ee waddooyinka quruxda badan leh iyo mashaariicda hor leh gobolka Togdheer ka socda. Dhowaan ayaeed markii dowladda hoose degmada Burco ay gudaha magaalada Burco dhigtay laami casri ah.
Kaasi oo guud ahaanba soo jiita indhaha dadweynaha. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlayay waddadaasi ayaa la dardaarmay dadweynaha reer Burco, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Reer Burco waxaanu leenahay, tan waddadan maanta lacag milyan ka badan baa ku baxaysa. Guryaha ka soo jeeda hareeraha waxa aanu faraynaa guri kasta halkaa laamigu ku joogo inuu soo gaadhsiiyo marmarka soo gaadhsiiyo ama sibir soo gaadhsiiyo, ay ciiddaasi ay meesha ka baxdo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa waxa uu ka hadlay adkeynta nabadgelyada iyo ahmiyadda ay u leedahay dad iyo dunyaba, islamarkaana waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray munaasabaddii ciidda dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar. Jaamac Cabdi Boodacade ayaa nooga soo warramay magaalada Caynaba.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa maanta maruu saxaafadda u waramayey waxa uu ka warramay arrimo doora ay ka mid yihiin adkeynta nabadgelyada, ilaalinta dadka jiiraanka iyo weliba. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar waxa uu sidoo kale ka warramay raxmaadka alle ee uu Eebbe ku manaystay guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar, isagoo tilmaamay in dadka reer guuraaga ah ee kusoo guuray deegaamada gobolka Saraarna si weyn loo soo dhoweeyo.
Gobolkeennan kolley miisaan weyn baa saaran sanadka gobolka Saraar dhammaantii intuu leegyahay. Waxaa Ilaahay ku shubay naxariistiibaa Ilaahay eebbahay inoogu roonaaday sanadka. Ilaahay weyna siiyey naxariis. Markaa waxaa laynaga soo hayaamay xagga bariga iyo xaggan hawdka iyo xagga galbeedka, intaba waa laga soo hayaamay. Dhinac kasta 100 kilomitir baa laga soo hayaamay. Miisaankii oo dhan innaguyna saaran yahay, marti baa laynoo yahay. Gobolkeennan maanta buurtan Buurdhaab iyo labadeeda dhinac maanta culayska saaran oo samafalo, daaqa ha biyaha loogu samafalo, nabadgelyada iyo amniga ha loogu samafalo. Si kasta dadka martida ha loo soo dhoweeyo. Martixaaq baa laydinku leeyahay gobolka Saraarow. Maanta nimcadaa Ilaahayna siiyey waxa weeyaan Ilaahay xigmad buu uga jeedaa. Xigmaddaa Ilaahay halkaa uuna siiyey innaga maanta biyihii naxariistiisa uu inoogu roonaaday, haddaynaan ku mahadnaqin oo habeenkii ku mahadnaqin oo maalintii ku mahadnaqin, dee Ilaahay waa markaa waa waxii doonuu samayn karaa. Ilaahayow rabbigayo waxa xun aanu samaynayno ha noogu cadhoon. Ilaahu nimcada aadna siisay noo siyaadi. Ilaahuw naxariista noo soo kordhi. Ilaahu nabadgelyada noo soo kordhi.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Sidoo kale wararka gobolada.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, xildhibaano iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu sabootinayay ardaydii sanadkani ka baxday dugsiga Dayaxe ee magaalada Burco, islamarkaana loogu hambalyeynayay guusha uu kasoo hooyay natiijadii imtixaanaadkii uu hormuudka u ahaa guud ahaanba natiijada waxbarashada ee Somaliland. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa dugsigan Dayaxaha ku tilmaamay muddo kooban uu jiray inuu horumar tacliineed ka sameeyey gobolka Togdheer.
Aqoonteenna saraha loo qaado, annaguna kamaamul gobol ahaan Dayaxa iyo bahda waxbarashada ee gobolka waanu dhiirigelinaynaa. Waxaananu u samayn doonaa xaflad heer qarana oo aanu Dayaxa iyo maamulkeeda iyo macallimiinta iyo dugsiyada kale gobolka aanu samayn doono.
Aad u tahniidinayaa, bogaadinayaa dugsiga iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo maamulkiisa. Wax kastana waa hoggaanka, waa koobkii qaranka Somaliland waxbarashada maanta idinkaa haysta haddaad tihiin reer Dayaxa. Annagana guul baa noo soo hoyseen, xaqiiqatan waanu idinku faanayna.
Maamulaha dugsiga Dayaxa Bulaale ayaa ka warbixiyey ujeedada xafladan.
Waxaynu ognahay sanadka in ardayda dugsiga sare Dayaxa ay kaalinta koowaad ay ka galeen imtixaanaadka dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac ayaa isaguna tilmaamay inka wasaarad ahaan ay dhiirigelinayaan horumarka waxbarasho ee gobolka Togdheer, farxadna ay u tahay guusha ay ardayda Burco soo hooyeen. Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay aqoon-yahano, culimo, macalimiin, arday, waalidiin iyo abwaano, kuwaasi oo tilmaamay in dugsiga Dayaxa yahay dayax iyo iftiin, waxaanay ku ammaaneen macalimiinta juhdiga iyo dadaalka geliya ardayda. Ugu dambeyntii waxaa halkan shahaadooyin lagu waxbarashada sanad dugsiyeedkan iyo weliba macalimiinta iyo maamulka dugsiga Dayaxa.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena, Ciidamada qalabka sida ee waddanka Ciraaq oo kaashanaya maleeshiyaad iyo kooxo Shiica ayaa waxa ay sheegayaan in ay kaga xoog roonaadeen degmooyin dhowrana ay ka qabsadeen dhaqdhaqaaqa ISIS dagaalada ka soconaya Suuriya iyo Ciraaq.
Iyadoo sii xoogeysanaysa duqeymaha ay ciidamada Maraykanka ku qaadayaan fadhiismaha kooxda Daacish ee dalalka Ciraaq iyo Suuriya, ayaa ciidanka dowladda dalka Ciraaq iyo kooxaha Shiicada ee taageeraya waxa ay ku guuleysteen inay qabsadaan magaalada Dululiya oo hore ay u haysteen kooxaha Islaamiyiinta ah ee ISIS. Dululiya ayaa iyadu 70 kilomitir u jirta magaalada caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad, laakiin dagaal culus oo halkaasi ka socda ayaan la ogeyn cidda sida dhabtaa gacanta ugu haysa magaaladaasi xilligan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in qaybo ka mid a magaaladan ay dib ugu soo noqdeen maleeshiyaadkii kooxda Daacish ee hore magaaladaasi looga saaray. Gudaha dalka Suuriya oo iyana ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya kooxaha Daacish iyo sidoo kale maleeshiyaad Kurdiyiina, ayaa kooxaha Kurdiyiinta dagaalka kula jira kooxda Daacish waxay codsadeen in taageero caalami ah loo fidiyo si ay kaga adkaadaan oo magaaladan Kobani ay uga difaacaan kooxaha Islaamiyiinta ah ee weerarka ku haya. Iyadoo magaaladan ay muddo go'doonsanayd, waxa ay qarka u saaran tahay inay gacanta u gasho kooxaha la magacbaxay Dowladda Islaamiga ah ee gacanta ku haya dhul ballaaran oo ka tirsan gudaha dalka Suuriya iyo sidoo kale dalka Ciraaq. In ka badan 180,000 oo qof ayaa ka barakacay deegaanada ku yaala xuduudda ay wadaagaan dalalka Suuriya iyo Turkiga, iyagoo u barakacay gudaha dalka Turkiya kadib markii uu sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya kooxaha Kurdiyiinta ah iyo kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ah. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in gantaal ku dhacay guri ku yaala xuduudda Turkigu la wadaago dalka Suuriya uu sababay in degsiimooyinka ka agtaro xuduudda ay wadaagaan dalalka Suuriya iyo Turkiga laga daadgureeyo dadkii ku noolaa. Dowladda Turkiga ayaa iyadu go'aan dhab aan ka gaadhin doorka ay ka ciyaari doonto dagaalka lagula jiro kooxda ISIL, iyadoo dowladdaasi hore ay ballan ugu qaaday in ay ka qayb qaadan doonto dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee gacanta ku haysa qaybo ka mid ah dalalka Suuriya iyo Ciraaq.
Wararka laga helayo waddanka Brazil waxay sheegayaan in la shaaciyey in doorashadii madaxtooyada waddankaasi ka dhacday mar labaad laysku soo noqon doono wareeg ka mida, kadib markii lagu kala bixi waayo o lagu kala adkaan waayey wareeggii hore.
Natiijada hordhaca ah ee wareegga hore ee doorashada madaxweynaha waddanka Brazil ayaa waxaa hogaaminaysa madaxweynaha talada dalka haysa, Mrs Dilma Rousseff. Madaxweynaha dalka Brazil Dilma Rousseff ayaa ku guulaysatay inta badan codadka doorashadii dhacday maalintii Axadda ee shalay ahayd, balse si ay u gaadho guul kama dambaysa waa inay ka qayb qaadato wareeg labaad oo doorashada ah. Madaxweyne Dilma ayaa wareegani labaad ee doorashada waxa ay tartan adag la geli doontaa musharaxa xisbiga midigta dhexe ee Aécio Neves. Mrs Rousseff oo markii labaad u tartamaysa xilka madaxweynenimada ee waddanka Brazil ayaa waxa ay heshay 41% codadkii la dhiibtay, halka Mrs Neves uu helay 34 cod tirada codadkii la dhiibtay. Wasiirkii hore ee deegaanka Marina Silva ayaa heshay 31 cod tirada codadkii la dhiibtay, waxaanay warbaahintu sheegtay in Mrs Silva ay fiicnayd rajadeedu markii hore, balse ay saameyn ku yeesheen sumcaddeedana hoos u dhigeen barnaamijyo iyo xayeysiisyo tiifiyada ka baxay oo la xidhiidha barnaamijkeeda siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo diyaar garoobayaa wareegga labaad ee doorashada oo kala saari doona labada musharax ee codadkoodu ay aadka isugu dhow yihiin oo ay hogaaminayso madaxweynaha hadda talada haysa Dilma Rousseff.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinkaga imanayay stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa, ayaan intaa kusoo afmeeri doona. Warkan warka xiga insha Allah inta aan ku kulmi doono ayaa aniga iyo intii ka qayb gashayba waxa aan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.